Iyadoo oo 25kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhallinyarta jaamacadaha dhammaysta ay kasoo qalinjabiyaa ay mar walba ku dhacaan camal la-aan, ayaa waxa aanu maanta waraysi gaara la yeelanay qaar ka mida dhallinyarta shaqo abuurka sameeyey ee ku nool magaalada Hargeysa. Dhallinyartan ayaa waxa ay ka warbixiyeen hababkii kala duwanaa ee ay soo mareen, habkii ay u abaabuli lahaayeen ganacsigan iyo xaaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Haddaba Cabdifataax Cabdi oo ka mid ah ganacsatada ku shaqaysa mihnada dawaarka ayaa ka warbixiyey hababkii uu u soo maray iyo habkii uu ku abaabulay mihnadan dawaarka ee uu ku shaqeeyo. Waxa uu ka shaqaynayay muddo 15 sannadooda oo uu kusoo dhex jiray. Sidoo kale Cabdifataax Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu sameeyey shaqa abuuris uu u sameeyey dhallinyarta intii uu karaankiisa ah ee uu ka geysan karo, isagoo sheegay in gaadhaysa 35 arday uu waxbaray oo weliba wax ku baray xagga mihnad dawaarka, isagoo oo sheegay in dhallinyartaasi uu baray mihnada dawaarka ama xirfadaas imika qaarkood ay ku shaqeey. Annaga oo sidoo kale qanay oo u tagnay dhallinyaradii uu baray mihnada dawaarka oo imika si toosa ugu howlgala mihnadan.
Ugu horeynta, sidii aad ganacsigan ku abuurtay warbixin kooban awal.
Markii hore waxaa ka biloobay dukaan yaro gooni ayaan ka dhigay. Kabacdi waxaan damcayna haddana ganacsi kala kusi daba daro. Kabacdi waxaan samaystay dawaar. Kabacdi dawaarkii markaan samaystay, labadii iskaashi ayay noqdeen. Kabacdi inkastoo dhalinyartu tiraahdo dalkeennan waxba camalii baa ka jirto, maxay baa ka jirto, aan iskaga tagnayo, waxaa anu soo xasiltanood wax ka dhigato ayaa malaha dhaanta. Kabacdi imikadana alxamdulilah waa ku jira uguna qabo.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad ganacsigan abuurto?
Wallaahi in badan, aduu sanad iyo 6 bilood waa fikirayey. Waxaa islaa sida wax u qabsataa ama wax dalka uga samaysataa. Kabacdi waxaa ii hirgashay beryo dhoweyd. Iminka waxay furan tahay meeradaa dukaanku 6 bilood, tanna waxay furan tahay bil iyo 15 cisho.
Dhallinyartu waxa ay badanka sheegaan ku nool guud ahaan Somaliland in camal la'aan dalka ay ka jirto. Maxaad kula talin lahayd dhallinyarta?
Horta dalkeena camal la'aan way ka jirtaa, shaqadu way iska yartahay. Si haddii aad u fikirto shaqaysa istiraahdo, nina shaqo ma waayo. Camal la'aan dalka kama jirto, se waxaa jira dadaal la'aan iyo maskax la'aan aa dhalinyarteena ku jirta.
Iminka adigu waxaad abuurtay ganacsi laba qaybood ka kooban oo dawaarkan iyo meherad yar oo kale oo goodhiya.
Haa.
Markaa qiimaha ay ku kacday iyo fikir badanna uu kaa galay.
Sax.
Muddo sanad iyo barana way kugu qaadatay. Markaa dadaalka intaa leeg ee aad u gashay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarta kale ee adiga kula midka ah?
Dhalinyarta qeyrkay ee ladkayga waxaa odhan lahaa: walaalahayo, dalkiina aamina, iskala shaqaysta. Fikrad nin kastaaba hadduu maskax keeno, gacmooda jir wax ku goyaana. Hadday iskaashadaan maanta dalka waxba kama waayaan. Dalkeennu eg waxaa la yidhi allaha Yurub jooga halkanna u jooga. Inta yaacase baduhu liqayaan, hadday bartani aaminaan, waxaa laga yaabaa nin walba inuu nolol maalmeedkiisa helo. Hadduu ka weyn ba iska daayo.
Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee STN TV, magaalada Hargeysa.